Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kormeeray Wasaaradda Maaliyadda iyo weliba dekedda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul Wasaaraha ayaa gudoomiyey kulan lagu qabtay xarunta Wasaaradda Maaliyadda, kaasi oo looga hadlay horumarinta hanaanka dhaqaalaha ee dalka, kaasi oo ay kasoo qeybgaleen wasiirka wasaaraddaasi Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo weliba xisaabiyaha guud ee qaranka. Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ayuu ra-iisul wasaaruhu faray in ay laba jibaaraan dadaalada lagu xoojinayo hadafka guud iyo weliba higsiga danaha ummadda Soomaaliyeed, kaasi oo ku aadan in hanaanka dhaqaalaha ee dalka uu noqdo mid laisku haleyn karo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa faray mas-uuliyiinta in ay xoojiyaan sidii dalka looga cafin lahaa deymaha haatan lagu leeyahay. Dhinaca kale, Kheyre oo kormeer ku tegay dekedda Muqdisho ayaa mid mid u booqday xafiisyada kala duwan ee dekedda iyo saldhigga ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku dhex yaala dekedda Muqdisho. Halkaas ayuuna kulan kula qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedda iyo weliba gaadiidka badda iyo maamulka dekedda. Kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta adeegyada dekedda iyo weliba in laga fogaado wax kasta oo keeni kara tuhun musuqmaasuq iyo maamul xumo. Kheyre ayaa bogaadiyey horumarka ka socda dekedda Muqdisho ee keenay in dekedda ay kusoo xirtaan maraakiib ay leeyihiin shirkado caalami ah. Kormeerka uu ra-iisul wasaaruhu ku tegay wasaaradda maaliyadda iyo dekedda Muqdisho ayaa qayb ka ah howlaha korjoogteynta ee lagula soconayo shaqooyinka wasaaradaha xukuumadda iyo hay'adaha kale ee dowladda, taas oo lagu xaqiijinayo isla xisaabtanka ku saleysan daahfurnaanta.